Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusubtaan, like iyo share garay. Maanta barnaamijku waa ka duwan yahay. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka afhayeenka gabdhaha beelweynta Daarood, Marwe Asli, oo qadka si toosa ugu jirta iyadoo ku sugan degmada Caabudwaaq. Marwe Asli, amana maqlaysaa?
Waa ku maqlahayaa, Difaaca Qaran. Soo dhawow weriye, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan joogaa gobolka ugu weyn degmooyinka, degmada Caabudwaaq ugu weyn oo gobolada Soomaaliya gobolada ugu weyn kasii weyn, oo gobolka Galgaduud. Haatanse loo wado aan u malaynayo inay raaci doonto Puntland sida uu Xasan wado. Marka soo dhawow.
Okay, soo dhawow. Waxaan filayaa in degmooyinka hadda xaaladooda nabadda dadku ay nabad ku soo kaceen oo nabad ku baryeen, amniguna aada u fiican yahay. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya, booqashadii Xasan, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Gurguurte, uu ku tegay degmada Dhuusamareeb, uu ku booqday Dhuusamareeb, Xana Buurana uu ku tegey, uu ku soo mari waayey degmada Caabudwaaq oo 20 kilomitr u jirto, ugana sii gudbay magaalada Cadaado, kabacdina Baraxley uu ku tegey. Arrintaasi dareen noocay idin muujinaysa haddaad tihiin dadka degaanka?
Waxay noo muujinaysaa ninkaanu hadda ka hor ayagoo sideed carruura la dilay oo jifadiisu dishay ayuu Dhuusamareeb yimid, Cadaaduu yimid, waa diiday inuu ka tacsiyeeyuu diiday. Xasan colaad aan waxay lahayn la aqoon. Horta marka ugu horta, Difaaca Qaranoo, Xasan Mareexaan nafsi ahaya qofkay soo koriyaan yaa dila. Xasan waad ogeyd, nin curyaan ahaa dhalay, wuxuu soo koriyey Maxamed Siyaad Barre ahaa, isagiibuu caayaya. Puntland marka wuxuu ka qaadi kara male. Maanta waxaan maqlayay beelaha ee asaga ka daba orda oo kooxaha uu lacag siiyo oo yidhi Puntland diyaarado ugu duul. Puntland 28 sano ay dhisan tahay. Xasanno wuxuu tegay xaafad yar oo kasii nicsan oo aan gebigeeda dhanba 100 guri dhammayn buu tegey. Magaalada Gaalkacyoodna gobolka waa la yaqaanaa, waa gobol daqoobay oo beelaha Soomaaliyeed degan yihiin. Hadduu caqli wado waxaa la rabay inuusan Dhuusamareeb dhaafin. Xanan Buuruu yimid, degmooyinka iyagii ma tegin, waa cuqdad iyo caloolxumo uu ku jiro. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo ee Puntland ee Gaalkacyuu ka tegey, meesha soke oo xaafad yara. Marka anigu madaxweyne uma naqaana, madaxweynahaas waa dhacay. Waxaan u naqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaafa oo iriraan u naqaana anagu.
Aad iyo aad. Wararka waxay sheegayaan magaalada Dhuusamareeb in Xasan shirweynihii habeen hore ee beelaha Hawiye uu Liibaan Shuruq iyo uu kula shirayey gruubkiisa uu ku yidhi kursiga niicda ah ee madaxweyne ku-xigeenka ay beesha Mareexaan qaadan jirtay inuu Abgaal ama Dudubla siiyo. Arrinkaasi maxaa kala socotaa?
Arrinkaas Xasan baa laga sheegayey, laakiin aniga sida la ii sheegay Habargidir waa diiday. Waxaa lii waxaas waxna mara maa, laakiin nasiib haddaan leenahay, marka ugu horreysaba xaaraan baa lagu dhisay. Qaybtii aan ku lahayn maanaan qaadan. Dad caloosho u shaqaystayaala oon cidno dirsan oo ina Maraxaan isku dhaco la diidahayay yaa marka hore waxaa noo soo abaabulay. Haddii uu Xasan inta ku tashadaan ay diidi lahaayeen, dhaantaan tuman lahayn. Waxaanan tegi lahaa 13 kilomitr bay ii jidhaa. Naag Daarooda ahay, anaa shan dekadood le waddanka Soomaaliya, anaa baris kale. Marka Xasan Ilaahay ka sooye, Habargidirna hanoo soo cayrisa caloosho shaqaystayaashan aan waxna Caabudwaaq ku tarin, waxna aan qaado, Hawiyana ka daba hordahayo ayo waxay soo ogolay oo dadkoodii iyo dalkoodii cunay.